Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u noqonno Madxafka Qaranka soo bandhiggiisii quruxda badnaa oo 20 artista ah la soo xulay, indhahayga aan ku soo arkay waxqabadkoodii. Sharaf ayay noo tahay in la dhiirigeliyo. Waxaa galay Salmaan Cusmaan Shariif.
Bulshadu waxay ka bedeli karaan, bulshada waxaa jirta nolol xanuun badan oo dadkana aysan hadli karin, dadna xuquuqdooda iyagaa dhacsado, dadna way la shiban yihiin oo shoogga markaas ay ka qaadeen ilaa iyo hadda magaciisa muxuu. Dad waxaa jiro guuldaradooda guul u bedelay iyo dad guuldaradooda la jiiftay, la seexday, saasna ku geeriyooday. Marka qisada Ubax waa qisooyin ka mid ah dadka guuldaradooda aan niyo jabin. Qisadan waxaa ugu magac daray "Still I Have a Hope", weli rajo ayaan leeyahay.
It's a very special gift that the Somali National Museum is giving to Somali citizens to share, documenting the history of Somalia, the rich culture, but also social justice issues and hopes and dreams.
Yacni wax badan aan ka faa'iiday, like inaa dad badan artist aa ku barto, inaa yacni indhaha ay u kala furmeen, so waxyaalo badan. So tartankaa markaa kasoo qayb galaya hadda, for example, gabadhan dhib baa haysto, like hadda dhan kasta ha ahaado, family ha ahaado, ninkeeda nin haddoo qabo ha ahaado, so everything, like hadda ayadana ma u muujinayso dhibaatadaas, dadku ma u muujinayso, dadku waxay u muujinaya farxad.